Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimcaan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah fashil weyn oo Israa'iil ka soo gaaray qorshihii ay waday, kaasoo ahaa in ay kala qaybiso Yeman, islamarkaana dowladda koonfurta laga dhisayo ay aqoonsato sida Somaliland, si ay ula wareegto gacanka Cadan ilaa Baabalmandab. Haddaba arrinkaa ayaa fashiliyey. Warbixin la yaab leh oo telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey arrinkaa ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa Aayatullaahiga Iiraan oo hadal kulul u jeediyey shacabka dalkaas, xilli diyaaradaha rakaabka ee tegi jiray Iiraan ay joojiyeen duulimaadyadoodii, sida diyaaradaha waddanka Turkiga. Haddaba xaaladda Iiraan oo soo kululaatay, wararkii ugu dambeeyey ayaan iyana barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Ruushka oo gantaal lala yaabay ku garaacay magaalada Kiyef, madaxweynaha Ukraine oo af labadii qayliyey, safaaradda Qatar ee magaalada Kiyef oo la sheegay in dhibaato ay weeraradaasi kasoo gaareen. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Iiraan oo sii xoogaysanaysa, mudaharaadyada oo faraha kasii baxaya. Haddaba Aayatullaahiga oo hadal jeediyey, laakiin marka hore waxaynu ka hadlaynaa Trump oo isaguna soo qoray sheeko ku saabsan magaalada labaad ee ugu weyn Iiraan oo hadda ay la wareegeen dadka mudaaharaadka samaynaya. Waa magaalada labaad ee ugu weyn Iiraan ayuu Trump sheegay in dadka dibadbaxyada samaynaya ay magaalada qabsadeen oo maamulka magaalada iyaga ay gacanta ku hayaan. Haddaba Aayatullaahiga Iiraan ayaa isaguna goordhow hadal u jeediyey shacabka Iiraan, iyadoo xaaladdu ay u muuqato mid kasii daraysa marba marka ka dambaysa. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira ayaa khabar caajil goordhow soo qortay ama war deg dega. Waxay leedahay murshidka ama Aayatullaahiga Iiraan waxa uu sheegay in Maraykanka weli gacmihiisu ay ka qoyan yihiin dhiigga kumanaan dadka reer Iiraan ah. Haddaba marka waxauu sheegay in Maraykanka oo dhiigga gacanta kula jira uu haddana maleegayo shirqoolo kale. Dagaalkii 12-ka maalmood ee lagu qaaday Iiraan ayuu wuxuu sheegay weli in ay markaa Iiraaniyiintu og yihiin dhibaatada iyo sida uu Maraykanka ku sameeyey dalkooda. Waxa uu sheegay in kuwa ka shaqaynaya mudaaharaadka ee fowdada ka wada dalka Iiraan ay yihiin kuwa doonaya inay raali geliyaan waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha Maraykanka, si ay u kharibaan hantida waddankooda ee caamka ah. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Iiraan inay midoobaan oo ay meel uga soo wada jeestaan si ay uga guulaystaan cadowgooda. Waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanka in uu joojiyo mushkiladda iyo dhibaatada uu ka wado gudaha dalka Iiraan. Iiraan marnaba ma saamixi doonto kuwa calooshood u shaqaystayaasha ah, kuwaasoo markaa iyagu la shaqaysta qolooyinka ajaanibka ah, sida uu yiri wadaadka. Waay wadaadka marka wuxuu leeyahay ma saamaxayno kuwan mudaharaadyada abaabulaya ee Iiraaniyiinta ah ee calooshood u shaqaystayaasha ee la shaqaynaya si ay u raaligeliyaan Trump, ma yeelaynu le. Marka waxay u muuqataa le marka fariin culus oo sheekha waayadan ma hadlin sidii mudaharaadyada iyo waxa kan u socdeen, hadalkanoo kalaa ma jeedin. Laakiin hadda marka waxay u muuqataa leeyahay in amar la siiyey ciidanka oo ah in laga hortago mudaharaadyada, xoog in lagu joojiyo. Oo fiirsada, xoog in lagu joojiyo mudaharaadyada ayaa meesha laga fahmayaa leeyahay. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in diyaaradda Turkish Airline iyo diyaaradda kale la Pegasus ee Turkidu ay leeyihiin duulimaadyadii ay ku tegayeen iyaguna ay joojiyeen Iiraan saacadihii lasoo dhaafay, cabsi laga qabo Qalalaasaha inuu saameyn weyn ku yeesho eraboorradii ay tegayeen qaarkood. Haddaba marka haddaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sheegay diyaaradda Turkish Airline inay joojisay safaradii ay ku tegi lahayd Tahraan, iyadoo ka bixi lahayd Istanbul. Waxaa sidoo kale iyana joojiyey safaradaas diyaaradda kale ee Turkishku leeyahay ee la yidhaahdo Pegasus. Waxaa sidoo kale iyana la sheegay diyaaradaha Iiraan qaarkood inay iyaguna ay joojiyeen safarada, oo markaa cabsi laga qabo in dhibaato loo geysto diyaaradaha iyo rakaabka iyo eraboorada inay saameyn ku yeeshaan. Way halkaas isaguna hawshaasaa taagan, laakiin Turkidu waxay u ogolaadeen dadka Iiraaniyiinta ee deg dega ah ee raba dalkooda inay tagaan. Waxay leeyihiin Turkiga iyo Iiraan xuduuday leeyihiin. Xuduudda waxaa ku taalla saddex goobood oo dadku ay iskaga gudbaan iyo ganacsiga iyo waxaas. Marka halkaa ciddii rabta gobollada dhankaa jira inay halkaa ka geli karaan oo ay markaa nimankan Turkida ay u sahlayaan inta xiisadu ka dhammaanayso. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay mareen waaya. Taas marka waa qayb, iyadoo marka mudaaharaadya socdaan oo Maraykanka Trump iyo waa la qabsaday Iiraan ay leeyihiin. Iiraan xisaabtaa maba qortaba. Iiraan waxa kan mudaharaadyada nimankan warbaahinta reer galbeedka iyo ay weyneynayaan waa saasaase Trump uu soo qorayo, dadkaa lagu cabsigelinayaa. Laakiin waxaan leeyahay Iiraan shaqadeeda kalee wadataa. Waxay leedahay mudaharaadyada annaga waay, dadkeenna waa naqaanaaye, laakiin maalinkaana soo aadid tallaabadaan qaadi doonno ayaan kuu sheegaynaa. Maraakiibta dagaalka ee Iiraan iyo kuwa Shiinaha ayaa waxay ku sugan yihiin Koonfur Afrika, saldhig ku yaala. Waxay sugayaan kuwa Ruush ah. Halkaasay waxay ku samayn doonaan dhoolo tus. Shaqadooday wataanba nimankan Maraykan. Waxaa leeyahay waxa soo qor, warbaahintaada ha buunbuuniso mudaaharaadyadan, waxaan wax weyn ma ah. Laakiin waxaan kuu sheegayna ay leeyihiin annagu maalinkaa isfara saarno waa la iswaraysanaya. Tababarkooda iyo hawshooda kale ayay ciidamada Iiraan hawshooda shaqadooda kale wataan dhoolatuska. Haddaba markaan idintuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm, waxay leedahay maraakiib dagaal oo ay leeyihiin Shiinaha iyo Iiraan ayaa waxay ku sugan yihiin saldhig dhinaca badda ah oo ku yaala dhanka Koonfur Afrika, si ay halkaa ugu sameeyaan dhoolotus iyo tababaro military, iyadoo sidoo kalena ay Ruushka halkaa tegi doonaan iyaguna oo ay ka qayb qaadan doonaan. Marka niman shaqadoodii wata waayo. Dadaa waxaa ka dhaadhacsan dowladdiyaa dhacaysa Iiraan kan maxaa dhacaya meeshan? Waxay leeyihiin reer galbeedka way buunbuuninayaan mudaaharaad yaa sameynaya. Nin wana madaxweyne Maraykana inuu soo qoro magaalo dhan waxaa qabsaday dadka mudaaharaadka sameynaya, waxay leeyihiin waxaasu wax ka badbadisa waayo, see u qabsanayaan magaalo dad mudaaharaad sameynaya? Marka waxay leeyihiin waxaan waa la kicin waaye, dadkiyaa la kicinayaa, waa brobaganda waaye, macnaha lagu kicinayaa Iiraan. Laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin waxaasu Iiraan ma qortay leeyihin. Ayatullaahiga hadda hadduu hadlay mudaaharaadyadaa 2 maalmood 3 maalmood waa lasoo afjara ay dheh, bas waaye, isagaa laga warsugaayo odaga. Marka sheekadoodana kale, ciidankooda iyo hawshooda kalena way wataan. Marka xaalku halkaas ayaa marka Iiraan wararkii ugu waaweynaa aynu kaga gudbaynaa aan ku dhaafaynaa. Waxaa noo soo socda fashilka ku dhacay Israa'iil qorshihii ay la maaganayd Baabal Mandab iyo Gacanka Cadan. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga diyaariyey way noo soo socotaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa Ukraine. Haddaba Ruushka waxaa leeyahay maanta Ukraine wuxuu ku garaacay mid ka mid a gantaalaha jugta culus. Waxaa leeyahay dhulkaa gariiraa leeyahay dhulka midal oo ku dhacday nimankan lagu dhuftay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray haddaan idinla wadaago, telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray saaruuq la yidhaahdo Oreshnik ayay Moscow waxay ku garaacdaa leeyahay, ku bartilmaameedsatay dalka Ukraine, iyadoo kaga jawaabaysa markii dhowaan Ruushku ay sheegeen in diyaarado drone lagu soo weeraray xarunta uu degan yahay madaxweynaha Ruushka Putin.
Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa Jimcaha maanta waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay qaadeen weerar culus, iyagoo isticmaalaya gantaal ka mida gantaalaha ugu culus caalamka ee layidhaahdo Oreshnik, kaasoo la sheegay inay ku garaaceen goobaha muhiimka ah ee Ukraine. Waxaa sidoo kale weerarka ka mid ahaa diyaarado drones ah oo halkaa lagu duqeeyey oo markaa iyaguna lagu garaacay. Waay marka waxaan leeyahay wararka dhimashada ilaa hadda tafaasiil badan lagama hayo, inkastoo markii duqeyntu ay dhacday ay sheegeen Ukrainianku in afar qof ay dhinteen, dad kalena laba malaynayo inay iyaguna soo bixi doonaan oo khasaaraha uu intaa ka badan doono. Haddaba marka sheekada la yaab kale waxa waaye, Ruushku alaabtan mar kasta ma isticmaalo. Marka lagu soo shaqajaamo oo Ukrainianku ay wax khatara sameeyaan ayuu inta la soo baxo ku dhuftaa, markaasaa dhulka dhan gariiraa, cabaadkoodaa baxaayo. Ma iska joogaan ayaga, maxaa wareerinaya? Marka dhawaana waxaa diyaarado drone lagu weeraray mid ka mid a xarumaha uu dego ninka la yidhaha Putin, inkastoo diyaaradaha lasoo riday oo aysan xarunta waxba gaarsiin, laakiin Ruushku waxay yidhahdeen gurigii Putin uu deganaa maa bilowday inaad maaragtay diyaarado kusoo aadaan. Haa, hal gantaalaa lagu dhufto maanta, dhulka dhanaa gariiray, cabaadkoodiyaa baxay. Haddii 10 kaas lamida ay ku dhici laheedaa lagu leeyahay Kiev, waa loo kala tegi lahaa, salaanii kala taga waayo. Ninka Ruushka marka waxay leeyihin faqlaqeeyaashu wax badanuu wuu xeerinayaa, wuu turayaa nimanka, sababtoo ah hal gantaal haddii laga qayliyey maxaa yaala? Haddaba marka ninkii Zelenski ahaa si duqayntan iyo culayskan looga qaado afkuu qayliyey, wuxuu yidhi: "War annaga waxaa naga daran safaaraddii Qatar aad jug culus gaartay. Qatar waa saaxiib, waxay ka shaqaysay maxaabiis isdhaafsiga annaga iyo Ruushka, xataa Ruushka uma turaayo diblomaasiyiinta." Intaas wuxuu is leeyahay ku dabagambo Qatar. Haddaba madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski wuxuu sheegay diyaarad Ruushku leeyahay oo drones ah inay khasaare gaarsiisay dhismaha safaaradda Qatar weerarkii lagu soo qaaday Kiev. War annaga waxaana gaaray waaba la yaabe, laakiin dadka martida wuxuu leeyahay xataa jugti gaartay. Intaas marka wuxuu ka wadaa leeyahay in culayska laga yareeyo oo macnaha dowladahan ay hadlaan, ay yidhahdaan: "War Ruusha oo tartiib, sidee wax wadaa mar arrinka qabooji," in la yidhahdo. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa fashilka la sheegay inuu ku dhacay Netanyahu, qorshe uu la maaganaa Baabal Mandab iyo Gacanka Cadan si uu u hareereeyo Xuutiyiinta, si uu u aqoonsado dowladda ka dhalan lahayd koonfurta Yemen, isagoo horey usoo aqoonsaday Somaliland. Netanyahu qorshe uu la maaganaa Yeman oo laga fashiliyey. Haddaba qorshahaas muxuu ahaa? Qorshahaas wuxuu ahaa, sida Aljaziira ay qortay, in koonfurta Yeman la gooyo, dowlad lagu dhawaaqo. Ninka la yidhaahdo Caydaruus Azubaydi iyo Imaaraad inay hawshaa markay ku dhawaaqaan oo ay qabsadaan Xadarmuud iyo deegaanada kale ku dhow xuduudka Sacuudiga, in dowlad lagu dhawaaqo, Israa'iilna ay hore ka aqoonsato. Sheekadaasu markaa waalida ah ee meesha ka socotay waxaa ka horreeyey maalmo ka hor in Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland oo ay dowlad u aqoonsatay. Arrinkaasu iyo kan waxay rabeen inay sharqiga iyo qarbiga ka go'doomiyaan Xuutiyiinta, iyagoo isticmaalaya Baabal Mandab iyo meesha la yidhaahdo Khaliij Cadan oo gacanka Cadan meesha la leeyahay, halkaa inay saas inta isu soo wareejiyaan, dhulkana ay markaa u isticmaalaan dowladdan iyaga markaa ay wateen oo ay goyn lahaayeen. Khatartaasu marka waxay saameyn lahayd Sacuudiga iyo meel kasta iyo Sacuudiga xuduudkiisa Israa'iiliyiinta macnaha soo degi lahayd. Yeman Israa'iil wadato hadday xuduudka soo degto, iyadaa joogto waayo, wax walbay meesha keensan kartaa. Sheekadii marka waxaa ku fahmay Sacuudigii isla markii Sacuudigu waxay duqeyn ku bilaabeen hubkii Israa'iil iyo Imaaraadku ay kasoo dejinayeen Mukalla, kaasoo qorshaha ugu weyn lagu fulin lahaa. Hubkii dekadda inta ugu tagtay dukum daakum ka dhigeen Sacuudiga. Kadibna meel kasta inta la xiray ciidankii Sacuudiga iyo dowladda taageersanaa oo culays lasoo saaray oo lasoo jebiyeyna waa la hubeeyey. Imaaraadkana 24 saac meesha uga baxa layidhi, ka carar meesha. Markaasaa nimankii jugtaa laga geliyey. Ninkii Netanyahu madaxa dhaba gacmaha ku haystaa. Qorshihii qayb badan ayaa ka fashilantay. Nimankii waa laga adkaaday ilaa magaaladii Cadan, ilaa dhulkan oo dhan. Hadda waxaa isku fidiyey ciidankii dowladda. Cid kastoo iyagu raad lalahaydna waa la baadigoobaya, waa la raadinaya. Ninkii iyaga ay wateen, Caydaruus Azubaydigiina, waa cararay. Waa tii laysku haystoona lahaa Soomaaliya galay, halkaasu kasii baxay, kadib Imaaraadkaa qaadeen. Ma ujeedaa? Marka sheekada waalida ah marka ka socotay, qorshihii ay degeen Imaaraadka, Israa'iil waa fashilantay leeyihiin nimankan Aljaziira. Haddaba markaan idin tuso xogta oo faahfaahsan ciwaankeeda haddaan idin tuso. Haddaba Aljaziira waxay qortay warbixin ay leedahay sababta ay u khasaartay Israa'iil oo ay ugu fashilantay qalaqaybintii Yaman ayaa la yidhahdaa. Maqaal dheer waayo. Maqaalkaasaa marka aada u tafaasiilinaya oo aada uga hadlaya oo Aljaziira iyo ay ka diyaariyeen sheekadan, qaabka marka nimankan ay u fashilmeen. Kaartay wateen inay Yaman kala jaraan, Soomaaliya kala jaraan, Xuuti halkaa uga yimaadaan, Sacuudiga halkaa uga keenaan, meel kasta nimanku imtixaansanaa. Marka waxaa leeyahay hawshan waxaa ka shaqaynayay nimanka Yamaniyiinta Caydaruus oo gadaal ay ka taageen Imaaraad, Imaaraadkana ay gadaal ka taagnaayeen Israa'iil. Shaqo weyna marka meesha Ilaahay ku fashiliyaa le. Haddaba barnaamijkaygii qodobkaas ayaa ugu dambeeyay. Mar kale jimco wanaagsan. Fakarkiina, aragtidiina waa muhiim. Noo soo qora wixii aragtiya oo aad haysaan arrimahan ku saabsan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.